Iyadoo lagu guda jiro wakhtiga guga, islamarkaasina ay toddobaadadii lasoo dhaafay roobab waaweyne ka da'een gudaha magaalada Caynaba, ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo waxay bilowday howlgal ballaadhan oo ay kor ugu qaadayso dhinaca fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxaana dowladda hoose oo kaashanaysa shirkadda Somtel, islamarkaasina adeegsanaysa qalabka kala duwan ee dowladda hoose leedahay, ay buuxbuuxin ku sameeyeen goobaha kala duwan ee biyo fadhiisinka, iyagoo sidoo kalena buufinayay goobaha kala duwan ee biyuhu fadhiistaan ee gudaha magaalada Caynaba. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ahaa wacyigelin ballaadhan oo ay dowladda hoose bulshada gobolka kaga wacyigelinaysay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Ugu horreynbana waxaa howlgalkani ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo maamulaha shirkadda Somtel xafiiskeeda magaalada Caynaba, Maxamuud Axmed Diiriye.
Waddooyinka ay biyuhu fadhiisteen iyo biyaha laftigooda oo maaragtayay la naafteeyey ama maaragtayay si kaneecada iyo xanuunada looga dilo naafto lagu shubayey, meelaha biyo fadhiisiga ah oo jay iyo si loo qallajin lahaa jay iyo ciid daa aa aragtaan lagu shubayey. Arrintaas ayaa dowladda hoose oo shaqaalaheeda iyo qalabkeedaba ay diyaar u ahaayeen hawshaa inay wax ka qabtaan. Runtii waxa weeyaan ay naga gacan siiyeen shirkadda Somtel, maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Caynaba oo isaguna gacan weyn naga siiyey. Run ahaantii annaga u mahad celinaa. Runtii wax weeyaan dowladda hoose run ahaantii waxa weeyaan dee markasta waxay u taagan tahay adeega bulshada, wixii ay ka qaban karaan, ama nadaafada ha ahaato ama adeegyada kale asaasiga intaba ha ahaato. Waxaanu kale oo arrintaa ku lifaaqnay iyadana oo shaqo ballaaran laga qabanayay wacyigelinta xanuunkan ballaaran ee adduunyada ka jira oo lagu wacyigelinayay bulshada, ganacsatada iyo suuqyada iyo ganacsiga intaba inay arrintaa maaragtay aad iyo aad uga fiyoobaadaan. Ganacsiga ee makhaayadaha shaaha iyo meelaha cawisyada inay raacaan fariimaha wasaaradda caafimaadka.
Sidaad aragtaan, waxa ay dowladda hoose ee degmada Caynabo ay sheegeen ama xogayaha degmadu sheegay, waxaa socota nadaafad. Waxaa hawshan aad aragtaan, sida uu sheegay xogayuu, ka qayb qaatay shirkadda Somtel oo iyaduna dee bulshadeeda ay la nooshahay kala qayb qaadatay wacyigelinta cudurka dilaaga iyo dee nadaafadda guud dhammaanba.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Caynaba ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Caynabo kor ugu qaadayso dhinaca fayadhowrka iyo nadaafadda.
Waxaan halkan kolley uga mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose iyo shirkadda Somtel ee iyaduna ka qayb qaadatay ee iskaashaday buuxinta ay buuxiyeen dhulkii biyuhu fadhiisteen ee magaalada dhexdeeda ah.
Dee waxqabadka aynu aragnay ee dowladda hoose iyo shirkadda Somtel aad baanu u soo dhoweynaynaa iyo wixii la midaba. Saa loo sheegay, dee caafimaadku nin waliba waxa weeye caafimaadku waa naftii, naftana dee la ilaaliyo oo laga taxadiro oo wixii marta dhib keenaya laga ilaaliyo meeshay taalla.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa shirkadda Somtel oo maamulaheedii uu nala joogo iyo maamulka dowladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta. Waxaanaanu ku ammaanaynaa shaqadan cusub ee ay saaka ka bilaabeen degmada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.